Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa khadkaasi toosa ugu jira siyaasiga Cabdiqaadir Maxamed Xagar oo aanu ka wareysan doono xaaladda guud ee deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada ku xiran ee Puntland. Mudane, waa i maqashaa baan malaynayaa.
Si weyn, si weyn saaxiib, si weyn.
Ugu horreyntii, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xagar, kusoo dhawow programka. Kadib bal waxaad nooga warantaa deegaanadii gobolkii Sool, Sanaag iyo Cayn, caasimadooda Laascaanood. Waxaa dhowaan lagu sameeyey hoggaan isugu jira sharci dejin iyo xukuumad. Balka aragtidaada hoggaankaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad laamay suxufi, de waad la socotaay oo adduunku waa village oo muxuu ahaa communicationka iyo waxa weye muxuu ahaa iyo social media aad kala socoteen wixii meesha ka socday. Gobolada, gaar ahaan gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood, waxaa lagu qabtay muxuu ahaa waxaa lagu maamul baa lagu dhisay, hoggaan siyaasadeed baa lagu dhisay. Dadka bulshada reer SSC oo dhan meelay joogaan, hadday qolqol joog yihiin iyo hadday qurbo joog yihiinba, muxuu ahaa ay muxuu ahaa talo ku lahaayeen, kasoo shaqeeyeen, habi ku ahaayeen. Maamulkaasi waxa weeye muxuu ahaa saddex structure baa loo dhisay. Waxaa hogaamiye loo doortay hogaamiyaha maamulka oo madaxweyne u dhigma ama hogaamiye madaxweyne qofba siduu jecel yahay buu qaadan karaa. Muxuu ahaa mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa hogaamiyaha SSC laga dhigay. Hogaamiye ku-xigeenka oo madaxweyne ku-xigeen u dhigmana waxaa laga dhigay maxaa Doctor Maxamed Shiine. Gudoomiyaha golaha dhexe oo gudoomiye baarlamaan u dhigmana muxuu ahaa Jaamac baa laga dhigay oo gudoomiyaha golaha dhexa. Laba ku-xigeenka koowaad iyo kalabaadna muxuu ahaa uu leeyahay. Xubno kalaa jira iyaguna muxuu ahaa 45 oo muxuu ahaa hogaanka siyaasadda ah oo baarlamaan u dhigma. Xubnahaasi marka hore 45 baa, 45-kaas xubnoodna shantaa nin bay iska doorteen oo maxaa waxay u doorteen institute kala duwan.
Mudane Cabdiqaadir, hoggaanka iyo weliba qeybta sharci dejinta guud ahaantood ma Laascaanood baa loo sameeyey mise gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saddexda gobola?
In adeero, maamulkani council maaha, golo degaan ama local government waxa la yihahda golo degaan maaha. Waxa weeye waa maamul, waa hoggaan siyaasadeed. Dhammaan waxa weeye bulshada SSC baa muxuu ahaa waxay isugu yimaadeen gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood. Shir bay ku galeen, mudduu socday. Waxa weeye guddidii 33-ka baa qayb ka ahayd, ismadaa qayb ka ahayd, haweenka, aqoon-yahanka, dhaqanka, dhammaan qeybaha bulshada waxay ka kooban yihiin o dhan baa shirkaas maxaa kasoo qayb galay. Talaa lagu yeeshay, waxaa go-aan lagu gaadhay. Dabadeedna wixii go-aan lagu gaadhay waa ti 6-dii February muxuu ahaa isimadu ay meel madala muxuu ahaa ay ka yeedhiyeen. Dabadeedna halkaasaa laga duulayay maamulkan iyo muxuu ahaa iyo hoggaankan bulshada ku heshiisay. Waxaa lagu heshiiyey in muxuu ahaa hoggaan siyaasadeed oo 45 xubnood ka kooban lasoo doorto, iyaguna muxuu ahaa ay hoggaanka iskasii dhex doortaan. Marka waa maamul bulshada muxuu SSC meel kastay joogaan, ilaa Ceergaabo, ilaa gobolka Caynbuuhoodle, ilaa muxuu ahaa Buuro Wadal, ilaa Boocame, ilaa gobolka Sool oo dhan, dhammaan SSC muxuu ahaa geographical intay ka kooban tahay oo dhan dadka reer SSC waxa weeye muxuu ahaa waa maamul ay raalli ka yihiin. Marka ma aha golo degaana, waa maamul hoggaan siyaasadeed oo bulshada SSC wey. Halkana ismadii dhaqanka oo deegaanadoo dhan kasoo kala jeeda waa hawshan buldhig u ah. Dadkan golaha ka tirsan iyo dadkan la kala doorsanaya dhammaan waxay kasoo jeedaan deegaamada SSC oo dhan bay kasoo jeedaan.
Marka Cabdiqaadir, siyaasad ahaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ma ku wada dhan yihiin mise waxbaa ka qayba? Dadka qaarkii waxay ku eedeynayaan inay deegaanka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ama dadkan aan carabka ku ballaariya ee Dhulbahanta oo kale iyo ay isku koobeen. Bal arrintaa iyada ka warran, bal dadka u faahfaahi.
Arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa halkan marka laga yimaado SSC, waxaa ku halkan maamulkan la dhisay beelo badan oo aan reer aan Dhulbahantayn baa ku tarxa. Haddeer beesha Fiqishini oo kale oo Hawiyahay waxa weeye muxuu ahaa saddex xubnood bay leedahay oo ka tirsan muxuu ahaa hoggaanka ka tirsan bay leedahay. Waxa weeye beesha muxuu ahaa Gabooye ama beesha Madhibaanka u naqaano waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka labaad bay leedahay. Marka waxa weeye de waa maamul ka kooban muxuu ahaa Fiqishini oo aan Dhulbahantahayn baa ku jira qeybtiisa le maamulka. Waxaa ku jira muxuu ahaa Madhibaan, Dhulbahanta oo dhan baa ku jira. Waxa weye cid ka maqan ma jiraan, waa dad aan xogagaa lahayn dadkaas inaad.
Oo waa gartay Cabdiqaadir. Warsangeligu iyagu ma qayb bay ku yeelanayaan marka Sool, Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo mise ku jiraan? Bal arrintaa iyana noo iftiimi.
Walaalaha Warsangeli kuma jiraan hoggaankan, hase ahaatee hoggaankani waa temporary, waa 2 sano kumeel gaadho mandate ay haystaan. Mandatekooduna waxa weeye muxuu ahaa waxa xoreynta dalka iyo siyaasiyan dadka inay u matelaan. Marka labadaasina kabacdi baa muxuu ahaa baa shir isugu imanaya, gooshiisana magaalada Laascaanood la dhigaya. Markaasaa muxuu ahaa walaalaha Warsangeli iyo ciddii kale ee maamulka muxuu ahaa qayb ka noqon kartaba loo yeedhaya. Haddeerna walaalaha Warsangeli xoreynta dalka qayb bay ka yihiin oo ciidamadoodii hiil ciidamadoodii baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka muxuu ahaa Iyaga waxa weeye muxuu ahaa marka waddanka la xoreeyo baa shirweyne guud la isugu imanaya.
Shirweynaha marka maalin ma loo cayimay mise uun xoreyn ka bacdi marka deegaanada la baneeyo unba laisu imanaya 2 sano kadib ugu yaraan tan temporary ahaan marka laga gudbo ka hor miyaa jiraa shir ka hor dhaca?
Mandate-ka ay haystaan hogaankani waa 2 sanadood. Marka wixii 2 sanadood ka dambeeya baa shirweyne guud la isugu imanaya, bulshada isugu timaado, qurba joog iyo qolqoljoog. Waana laga soo sokomarin karaa haddii dadka deegaanku dee anigu muxuu ahaa dadka deegaankan ka mid ahay, muxuu ahaa de go'aanka keligii malihi, laakiin dadka deegaanku hadday ku heshiiyaan, ila wuxuu aayad qur'aana maaha muxuu heshiiskiyo ama waxa la yihahdo maxaa charterka qoran, aayad qur'aana maaha, waa wax bini aadan sameeyey, waa la bedeli karaa. Marka hadday go'aan ku gaadhaan marka dalka la xoreyn la isu yimaado iclaamiyaana, waa la isu iman karaa, wax dhiba male.
Cabdiqaadir, dad baa waxay ku eedeynayaan siyaasiyiin in dadkii halganka ku jiray hormuudka u ahaa ama khaatumadii qayb kamida aysan ku jirin. Arrinkaa iyada ka aragti ahaan, maadaama tahay siyaasi deegaankii u dhuundaloolaha ka tirsan, magaaladii Lascaanood jooga, og xogaha hoose oo dhan, bal arrintaa iyada ka jawaab.
Adeer, dadka kuraastu ma wada qaadaan. Waxa weeye maxaa dadkii khaatumada ahaa waxa weeye qaybna waa ku jirtaa, oo haddeer hogaamiyaha muxuu Cabdiqaadir Cali waxa raggii ACC wax ka aasaasay 2009-kii buu ahaa, meesha jamhaddii ACC lagu doortay Xagaatus iyo Cali Sabre ku-xigeenkiisa ahaa, shirkii horseeda 2009-ka ka dhacay, raggii muxuu ahaa shir guddoonka ahaa ee hawshooday buu ku jiray muxuu ahaa guddoomiyaha haddeer hogaamiyaha muxuu ahaa Cabdiqaadir Aw Cali uu ku jiray. Markii dambe muxuu khaatimo la sameeyeyna muxuu ahaa guddoomiyihii jaaliyadda ee dalka Kenya fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi buu ahaa. Marka hadda dadku kuraasta ma wada qaadaan, cid kuraasta qaada kuwa khaatimada iyo dadka cid waxa weye kuraastina ma wada qaada, ciddana iguma hogaaminaysa. Waxa weye annagu halganka qayb baanu ka ahayn, de kuma jiro muxuu ahaa xubnaha la doortay, waxa weye shacab baan ahay, marka waana taageersana. Marka kulligeen waxa weye kuraastina ma wada qaadaan. Haddii mid meel ahaan jira iyo aniga iyo haddaan muxuu ahaa waxa weye muhiim maaha, waxa weye rabitaanka dadka muxuu ahaa baa muhiima. Marka ciddii calafkooda siisay baa muxuu ahaa xubnahan hogaanka soo gashay, ciddii calafkooda sii siisay baa muxuu ahaa baa lasii doortay. Marka qofkan calafkiisu siin waxa haddii la noolaado waxa weye biyo sacbadeeda laga dhargaayo, waxa weye waa maamul aynu leenahay oo cidina dadku waxa weeye wasiiro, agaasimayaal guud, taliyayaal ciidan, barasaabo, maareeyayaal, waxa weeye adeer sixin sayr bay noqonaysaa. Marka haddeer ma qabo in muxuu ahaa cidi qaylinayso inaga badan dawladdu.
Waa tahay. Marka maamulkii waa la dhisay, wax tallaabaa ma qaaday maadaama ciidamadii Somaliland Muuse Biixi ay idiin joogaan Gooja Cadde iyo meelo kale? Bal arrintaa iyada ka waran.
Tallaabooyin fara badan waa la qaaday, abaabulaha socda, muxuu waxa weeye abaabulo ciidan iyo mid muxuu ahaa bulshada waa la socdaa. Waxa weeye muxuu xaalad dagaal baa lagu jiraayo, wax badan aan midiyaha la wadaago muxuu ahaa ma rabo, laakiin waa insha Allahu meel fiican markiiba muxuu ahaa hogaamiyaha ACC Khaatumo waxa weeye shaqo bilaabay, waxa weeye muxuu ahaa qeybaha bulshada, ciidamada, saraakiishooda, hogaamada, maxaa meel walba waxa weeye muxuu ahaa waa la muxuu ahaa shaqada uu ka bilaabay. Marka sahaatee moogta arrimaha ciidamada iyo siday wax u socdaan meel fiican bay marayaan, iyadu waa arrimo siro inaan media public la wareego la wadaago.
Waa tahay Cabdiqaadir, maamulka hoosaad, maamul hoosaadka saraakiisha ciidanka ama maamul hoosaadka, ilaa hadda waxaa dhisan sharci dejintii iyo fulintii xukuumaddii, maamul hoosaadka goormay dhisayaan dowladdu ama maamulka?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah dhaqso waa lasoo dhisaya, xoghayaal baa lasoo dhisaya, wasiiro udhigma marka oo kooban, wakti badan muxuu ahaa lama hayo. Arrimaha muxuu priority arrimaha ciidanka iyo xoreynta waddankay noqonaysaa, xaalad dagaal baa lagu jira, ma garat.
Waa gartay, laakiin dhinaca xiisadda dagaalku idiin dhaxayso iyo meelo badan waxaa ka muuqata in aad indhuhu idinku soo jeedaan. Bal ka aragti siyaasi ahaan, maxaad diyaar u tihiin xilligan inaad deegaanadiisna banaysaan mise in aad la samaysaan heshiis gogoleed? Arrinkaa iyada maxaad ka dhihi lahayd?
May adeer, heshiis ma jira, xabad baa lagu saaray adeer. Marka horena xabad baa magaalada gudaheeda lagaga saaray, haddeerna meesha fadhiyaana Gooja Cadde waxa weye xabad baa lagaga saaraya. Marka wax waana la yihahdaa ma jiraan, ninaan shantaada farood kaa reebin, Soomaalida waxay tirahdaa sharci kaama reebo. Intii la beryayey jamhadda argixisada SNM waad la socotaa, international community-ga, beesha caalamka, Jaamacadda Carabta, dowladaha IGAD, cid kastaaba way la socotaa, adduunku waa xogagaal. Marka adeer waxa weeye inta hadhayna xabad baa inta laga saarayna baryo lagagama saarin, inta way kusoo harsan yihiin baryo lagaga saari maayo, xabad baa adeer lagaga saaraya. Wax wada hadal ma jiraan ila.
Cabdiqaadir Maxamed Agar, Cabdiqaadir Maxamed Agar, waxaa tahay siyaasiyadda dhalinyarada, siyaasiyiinta aqoon-yahanka, bulshada idinku xeeran ee Puntland iyo bulshada SSC ee dal iyo dibad kala joogta, tashwiish badan baa jira oo dadyaabo badan isku dayayaan inay maamulkii u xumeeyaan. Bal faahfaahin dheeriya intaasi si dadkaas sidaad ugu sheegi lahayd maamulka, maadaama aad goobjoog ka tahay oo deegaankii iyo magaaladii Laascaanood weliba si weyn ugu dhuundaloosho, dadkaa maxaa dhihi lahayd, maxaase kula talin lahayd, maxaase u sheegi lahayd?
Adeero, shucaacaas ma ogin. Waxa weeye muxuu ahaa laba ama saddex afarna waxa weeye wax meela ku qorqora, waxa weeye muxuu ahaa warkooda maxaa wax public keeno muhiim maaha. Dadka reer SSC waxa weye waxaan leenahay muxuu ahaa iyagu kuwa qurba jooga wada waa shaqeynayaan oo shaqada fara badan bay muxuu ahaa bay wadaan. Waxa weeye wax ka xunna ma jiraan. Intaa waa la wada xidhiidhaa dal iyo dibad, hogaamada iyo madaxda u sarreysa bay wada xidhiidhaan. Marka waxa weeye waa xogogaal qurba joogto, dalkana xoreyntiisa qeyb bay ka yihiin, naf wax alaali waxay hayeen bay ku bixiyeen. Puntland iyaga walaalaha nahay, labada maamul ee Puntland iyo muxuu ahaa iyo Khaatimo ACC waxay ka kaashanayaan xoreynta dhulka Harti. Waa laba maamul oo walaalaah. Marka waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxa weeye maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan muxuu ahaa xoreynta dhulka Harti bay iska kaashanayaan. Marka waxba kama xuma, dadka reer Puntland waa soo gurmadeen, hiil walaal bay ku joogaan, waa u mahad celinaya, waana u abaalgudina ka shacab ahaan insha Allah.
Cabdiqaadir, dhowaan madaxweynaha 25 guuradii dowladda Puntland hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in hal maamul la wada noqdo. Bal aragtidaada siyaasadeed see u aragtaa Saciid Cabdillaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland?
Isagu madaxweynuhu fekerkiisu cabiray. Waxa weye anigu waxaan qabaa fekerkeyga, anna fekerkeyga haddaan cabiro, waxaan qabaa dadka reer SSC Khaatumo muxuu ahaa inay maamul gaara noqdaan. Puntland iyo Khaatumo iyo Puntland iyo laba waa maamul oo walaalaa oo Hartiya oo maxaa weeye muxuu ahaa isdhexmarka ganacsiga wax badan muxuu ay ka dhexeeyaan, muxuu ahaa arrimaha amniga iyo horumarka iska kaashada inay noqdaan. Marka fekerkiisu madaxweynuhu cabiray, xilligan xasaasigaana ma rabno in dadka laisku mashquuliyo oo muxuu ahaa harti gudihii iyo waxyaabo kaloo hadar kasoo beerdareen in loo jawaabana uma jecli. Waxaana dadka aaminsan cadow aan Somaliland ahayn ama jabhadda argixisada Islam inaan muxuu ahaa tooshka lagu ifin, in tooshka iyaga lagu ifiyo, iyaga loo jawaabo xab af iyo adinba maxaa iyaga lagu mashquulo. Marka madaxweynaha hartiyeed iyo siyaasi hartiyeed wax yidhi waxba in laisku mashquuliyo anigu ma qabo. Ninkii wax xumeeya hartiya marka waqtigeeda la gaaraa maxaa lala hadlaya, laakiin hadda xaaladda lagu jira awgood waxa weeye cadowga muxuu in cadowga lagu mashquuliya moorinaya.
Waa tahay mudane Cabdiqaadir, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd dadka ku dhegaysanaya guud ahaan gudaha iyo dibaddaba?
Dadka dhegeysanaya labaan u kala qaadaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan muxuu ahaa inay taageeraan SSC Khaatumo, waayo SSC Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, waxay ka dagaalamayaan in Soomaali la kala jaro. Marka dadka waxaan ku buurinaynaa muxuu dadka cadowga ee Soomaali kala jaraya ee meeshay colaadda Soomaaliyeed ka gaadheen xitaa ka oranaya mararka qaarkood markay mediaha isticmaalayaan ama meelaha public speechka oranaya dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha gaarsiiyey dadka muxuu ahaa in meel lagu soo wejeysto. Dadka SSC Khaatumo ee midnimada Soomaaliya u dhimanaya ee muxuu ahaa midnimada Soomaaliya muxuu ahaa waxa waxaas dhibaato u gaaraysa inay naf iyo maalba isla bartaagaan baanu ugu baaqaya. Qolada kale ee muxuu ahaa iyaga SSC iyo Puntland waxaan ugu baaqaya muxuu ahaa in dalka difaaca dalka in loo diyaar garo. Fayskiisa hore waa dhammaaday, waa lagu guuleystay, nimanka magaalada waa laga saaray. Fayskiisa labaad muxuu ahaa oo lagaga xoreyn doono wax deegaanka muxuu ahaa SSC oo dhan in loo diyaar garobaan muxuu ahaa baan iyagana ku dooranaya.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Cabdiqaadir Maxamed Hagar, Ayatullah Hagar ku magac dheer, oo ku sugan magaalada Laascaanood oonu khadka taleefonka kula xidhiidhnay. Aad baad u mahadsan tahay mudane Cabdiqaadir Maxamed Hagar.